Aabahe isu soo diyaarayo igu dhahay meel ayaan aadaynaa, balse meesha aabba ii wada halkay noqon kartaane maba uusan ii sheegine.
Balse waxaan la yaabanahay ninkii saaxiibkayga Samiir ahaa. Arrin muhiim ayaa kaa leeyahay ayuu i dhahay, weliba adii gabadhaada. Balse arrintan muhiimka maxay noqon kartaa? Kolley si walba i ahaataba waan u tegaynaa, waxna iima sheegin. Gabadheeda meeshan aan joogno mid aan saaxiibanahay oo muddo aan is aragin ayaa meeshan igu balamiyey.
Waan gartay aabo, laakiin inta maxaa nagula balamiyanaa?
Asaga ayaa soo wac, inta ayuu igu balamiyey. Si wax u jiraan Muuse ii sheegin.
Soo gudub aabbo.
Aabbo, aabbo, fiiri, gabadha in lasoo diidaa umaleynaa.
Maya, ceeb ma jirto. Saan kuu dhalay, aqligayga iyo garaadkaygaba adigaa kuu hibeeyey.
Aabe, Aniga America ka imaad, gabadha haddii qurux badanta aniga wax walba ka bixinayo.
Gabadhaan kuu doonaana waa ku guulaysana insha Allah.
Maasha Allah.
Caawada gabadhaan kuu doonaya, isbuuca soo socdan arooskaaga waa insha Allah.
Haa, waani kanaa. Istaag, adeerkaa salaam aabbo. Haye Samiir.
Assalaamu calaykum saaxib.
Salaam. Soo fadhiiso.
Gabadhayda sidee tahay adeer macaan? Soo fadhiisa igaarkayga, salaanna adeerkaaga.
Adeer, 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 waa ku salaamay.
Soo fadhiiso gabadheeda, adeerka ayaan wax yar sheekaysanina, adiga xaggaas ii fadhiiso.
Waayahay aabo.
Qoftan le amay tahay waa iga dhex baxda ay.
Horta gabadha inaad dirta ma ahayn, igaarkan igaarkayga waaye. Ameeriku hadda ka imaaday, nin wax barta waaye, waa double batch, maasha Allah, waa nin aqoontiisa okay tahay. Hal foolxumaa ma ahane, dhib kale ma qabo.
Aabe, misceebeynaa, foolxumada adaa kaa keenee.
Marka adiga kula facaa, aniga waa qurux badna, aad iyo aadna waa u dhaldhalaalay aabo, laakiin adiga igaarkayga weynaanta saa u egta maxay waaye?
Run ahaantii wiil iyo aabiis oo dhib badan waaye. Horta soo dhowaada, wiil iyo aabiis oo farxad badan ayaa tihiin. Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adiga ayaa foodada kuugu ogaa, wiilkaagana adiga ayuu foodada kaa keena.
Igaarkaygii aniga uma sheekaysana si dad isdhalaa camal, laakiin waxa u sheekaysana dad asxaaboo kale, laakiin mar walba quruxdaa muhiim ah.
Aabbow, dhibkiiga dhaaf ee barnaamijka u imaanay, adeer ka dabageeyey.
Samiir iyo wiilkayga, soo dhowaada barnaamijka maanta igu yeerteen. Bal aan guda galno, iga faallooda.
Maasha Allah, wax kalena kuguma imaan. Maanta muraad la soo doono midka ugu weynaa aa maanta kaasoo jarsannay, oo ah maanta hanti iyo wax walba waa la siisiyey, laakiin maanta waxa u baahan nahay naf oo ka mid ah nafafka Ilaahay u abuuray. Gabadhaadaa u baahan nahay. Weligeedana dad waa isi sii jirnay. Igaarkaygana saa wax kugu sheegay waa igaar wax barta, maasha Allah. Ilaa ma aha gabadhaada inuu xumeyn doono. Anigana yacaa dhankayga ka soo dhahaa, adigana aabihiisa ayaa tahay, adigana dhankaaga inaa yac ka dhahdid waayo. Wax walba oo dhaliil oo leeyahay, wanaagiisa keliya inaan kuu sheega ma aha. Marka dhaliil kalena ma jirto. Marka gabadhaadaa nuu rabaa inaa ii siisa ayaan u baahanahay.
Ani ima aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Kuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Xaajigayga Caaqil inaan waca waaye, waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo.
Cunugta xumeed Aniishaa inay soo wacdo waxaa umaleynaya inay dhahdo uuran ku leeyahay. Koley toole go-aankayga waa sidii hore, uur ayaan leeyahay hadday igu dhahdo waa inay sida u dhaqsiyaa badan isku soo xaaqdaa haddiiba aniga rajayga leedahay.
Gabadhaadaa u baahannahay inaa ii siisaa ayaan u baahanahay.
Samiirow, soo dhowow. Arrinka sidaa sheegto waaye. Dad waxa ugu geesisan qofkii qof nool soo doonta. Waxaa kasii geesisan ayaa la yidhi qofkii qof nool bixiya. Marka waxaan u malayn na geesi ahay, waayo gabdha horan ayaa hore u soo bixishay. Marka gabadhan waan bixin, gabadha hadda ii joogtaa. Laakiin gabdhahu way badan yihiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga. Hal gabar ayaa dalka joogto, inta kale dibadda ayay jiraan.
Kuwa bannaanka jira miyaa rabtiin mise midda dalka joogta?
Gabadhaa u baahannaha waxay tahay Aniish Cabduqaadir.
Aabe, gabadha hadda bixaysa Amiish miyaa?
Haa adeer.
Waa ii qalanta adeer.
Hambali ayaa ku leeyahay adeer macaan. Samir, soo dhowow. Wiilkaagana waa wiil aad u wanaagsan sida aniga hadda aan dareemayo. Adigana fiicnaan badan ayaa kugu taba. Sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Gabadheedan haddaad soo doonato waan ku siiyey. Haddana xagga ayay fadhidaa. Waa u tegayaa wiilkaas adeerkaaga dhalay oona saaxiibkayga dhalay ayaa kuu guursiya ayaa leeyahay. Wixii feedback ah waan iskugu soo laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sida quruxda badan leh aa gabadhaada noo siisay. Anakuna waa kaa guddoonnay. Insha Allah arooskaa sii diyaarinaynaa hadduu Ilaah idmo. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Allaha isku dhaqo. Kana yaraana ku dhag. Aryaa adeerkaaga laabta geli.
Adeer, aad iyo aad u maastaa sida quruxda badan aana soo dhaweysay.
Hambali ayaa ku leeyahay wiilkayga, waan ii soo laabanaa insha Allah. Gabadheeda ayaa la soo hadlaa. Gabadheedii, war farxad leh ayaan kuu hayaa.
Wallaahi dee, khayr sheegna aabbo.
Khayr sheegay.
Haye aabbo.
Caawa waa lii kaa soo doontee.
Iyo
Aabbo, farxaddaan kuu hayaa oo waxay tahay caawa waa lii kaa soo doontay, weliba waxay kaa soo doontay boos aad u wanaagsan oo aad iskugu dhoweyn, weliba lacag leh, wiil Maraykanka ka imaaday ayaa ku soo doontay. Marka aabba jaanis waaye, wayna kugu daraa wiilkaas.
Aabbo maraba inuu ogaado Caaqil inaan isqabno, marka waa inaan iska boojeeyaa. Hore ayaan u ballanqaaday inaan Caaqilkayn nolosheeda inaanan ku aaminaynin.
Aabbo, arrinta farxadda leh aa kuu sheegay kuma farxin miya? Maxaa la naxday oona kugu dhacay?
Aabe, aniga jaamacad ayaan dhigtaa soo maahan? Sideed nin iigu daraysaana? Yacni in gabar jaamiciyad inaan noqdo aabbe soo ma rabtiina?
Waxba ayay iimal maleegeyso ayaan u malaynaa. Waxay rabtaa ah dhowdii ninaan u qalmin oo faqiira inay ii keento. Wiil Maraykanka ka imaaday oo jaamici ah oo ciddiisii lacag leeyihiin ayay ii diideen. Aabbo, aniga adiga inaa wax baratid waa jeclahay, weliba jaamiciyad inaad noqotid. Jaamacaddana 2 bilo ayaa kaaga dhiman. Marka labada bilood way dhammaatay. Mideeda kale waxay dhahaan jaamacad naageed jika u dambeyso. Kolley marka oolaadkaada inaa arko ayaa raba oo awowa aan u ahay. Marka aabbo, ninka aan kugu daro, warna ha igu soo celin.
Aabbo, gabadhaana kaleeto weligay ku riyoojiyey, caawana waa ay keentay. Aabe, aada u maastaa, wallah aabbo fiicanaa tahay.
Aniga yaraanteedana hooyada ayadaa i soo doonat. Adeeraalkiina maanta waa kuu doon. Okay wiilkeyga, maasha Allah. Waa u jeedaa gabar qurux badan ee na siiyeen. Wax laysiiyana waxaa ugu weyn naf. Mideeda kalena marka ninkan waa nin saaxiibkayga qadiimi ah. Haddii kugu xumaatana marka waxaa samaynay gabadhaa ma xumayn kartid. Haddii kugu xumaantana adigoo taaban farna aana saarin xumeynin, xataa aabba macan waa kuu duceeha. Gabadhan sida aan ii xaq dhoor lahayd si ka daran u xaq dhoor. Marka aabbo haddaa furaysi xataa inay la soo wadaagtid ayaa u baahanahay. Aad ayaa u mahadsantahay igaarkeyga.
Haye aabe, waa igu ogtaa taas.
Waan ku jeclahay. Guuleyso, guuleyso.
Aabo, hadda iyo wax u dhowba nin haba igu sheeginba bataatanba. Ku darso mideeda kale aabo, jaamacadda markii aan dhameeyo waxaan rabaa master inaan diyaarsado. Ninkan iyo waxaad iga daba watan waa inaad iga daysaa aniga aabo. Mana rabi, waxbarasho ayaan usoo jeedaa aniga. Aniga nin iyo waxyaabahaasna maba usoo jeeda aabo. Markay waxbarashada ii dhammaato waxyaabahaas waad iila imaan kartaa aabo.
Aniish, waxbarasho waxbarasho ayay leedahay. Aniga waa i ceebaysay.
Aniga gabadheeda haddii shi sharaf leh laga soo doonto, aniga waxaa raba shi sharaf leh inaan u bixiyo. Waay ayaa ku diiday? Ii sheeg. Ninkaasi waa nin lacag leh, haddana waa jaamici. Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Waxbarasho ayaan soo jeedaa aniga.
Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari, laakiin waxay noqotaba aniga adiga xaafadda ayaa ku wada hadlaynaa. Hadda adeerka ayaa xagga ii fadhi iyo wiilkiisa, waan fasaxayaa, ii joog. Waynoo taalaane, aniga ayada xaafadda ayaa ku xisaabtameen wasaqada wanfa kuulo.
Uur ayaana leeyahay. Caaqil curadkiisa ayaana caloosha ku wadaa, waana ku faraxsanahay. Haddii uu Maraykan joogo iyo haddii uu meel kale joogaba iyo haddii uu lacag leeyahay, maxaa iga gala aniga? Koley caaqilkaygan ku qanacsanahay aniga, mana laga yaabo inaan ka doorto nin kaleeto. Ninka ilaaba ilaaba waa lagu siinayaa haddii la yidhaho, maxaan sameynayaa aniga? Nin rageed ayaan haystaa, Ilaahayna ha ii daayo. Aadaan uga faraxsanahay caaqilkayga. Haddii guurkeena la ogaadana, aabbahay wuu i dilayaa, kuwa iga siinaya. Ilaaba ilaaba waad guursanaya haddii uu igu adkeeyo aabbo. Caaqilaa isoo doonanaya markaas. Caaqil qof waliba ma heli karo, gabar walibeetana ma iska heli karto. Isaga qof wanaagsan waaye, welibeeto uu naxariis badan yahay. Anigana waxaan ogaaday inaan nasiib badanahay. Noloshayda maalintuu soo galana ilaa hadeertaan way ii iftiimaysaa. Caaqil Ilaahay igama qaado.
Aabe, way nagu soo daahin bee, laakiin waxaan ku weydiinaa aabe, zaa'id u qurux badan tahay gabadha.
Afwan, wax yar waan iga soo daha ayaa u malaynaa. Arrimo family ah oo gudaha ayaa jiro, marka arrimahaas ayaan soo xalinayaa, waana isku soo warcelinaynaa. Hadda wax yar waxba ayay sheegsheegaysaa, laakiin sembri kheer fisha gabadheeda waanay siiye. Wixii warbixin ahna waa isku soo laabanayna insha Allah.
Maasha Allah, weligeenna ehel reer isisiiya ayaan ahayn. Insha Allah kheyrkaasna ayaa rajeehaa. Ilaahay familkeena barbaleenkaa ka xaliyo, wanaagaan kaa rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye wiilkayga, insha Allah saas ayaanoo balanah.
Indhahii qaabkiisa indhahayga ninaan caaqil ahayn maba qabtaan. Idhaaf dheh, nin Maraykan jooga kulahaa, nin Maraykan jooga iska dhaafay, adduunyada haddii la hoos keena xitaa ma laga yaabo. Caaqil ka tag haddii la yidhaho inaan ka tago.
Naaba ciddeeda kiil ku hayo. Culays kale ayaa rabtaa inay anii saarto. Uur inteegaya xilligan? Koley ayada danka ma leen, waqti la iskaga dhuminaa mooye.
Waad ii ceebaysaa aniga, saana makaafiliin. Okay, waa yahay, soo bax. Wax walbay haataba xaafadda ayay ku xisaabtamaynaa. Soco, i hor qabo. Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari. Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Caaqil, baraanki ayaan ku sameynayaa. Uur malihi ayaan dhahayaa. Waayo baraanki ayuu maalin dhaweyd igu sameeyey. Hadeertan waa inaan ka aarsadaa. Hadeer waa inaan wacaa caaqilkeyga.
Anisha isoo wuxuuse. Haa, ii war Anisha.
Haa gaclihayga caaqil, ii waran.
Ii waran qalbi xaaladaada.
Fiican caaqilkeyga, adiga ii waran, see tahay?
Maasha Allah, ku weydiiyaa. Mis soo baartane?
Haa qalbi, waan is soo baaray, laakiin uur malihidaa lay dhahay.
Waxaa ku weydiinaa. Haddeer uur ma liito maahan. Waan ku xumaa wallaahi.
Dhib ma lahan caaqilkeyga. Waxaan rabay inaan aniga adi kulanno.
Waxaan joogaa haddeertan beerta aan barkoodhe. Meeshaan kugu sugaa intaanan bixin. Haddeertaan soo bax sida uu dhaqsiya badan.
Diyaar waa qalbi, caawa noo ballan eh.
Ay qalbi. Markaa daayay hal saac bar ayaan ku ballanay, waxaa ku dhaca qofta.
Anaa aqaan shaqadeeda, kolay ayada amayso. Ayadana inaa u gooya iga heesaa, balse ayada uurkuma soo bixin soo maahan. Maadaama ayada uur uusan kusoo bixin, waaba jaanis, waa iska haysana qoftaas. Waaba ku meel gaaraa.
Waan ogahay Caaqil uurkan markii aan u sheego uu ku farxi doonaa. Prank-i ayaan ku sameeyey, waxaan dhahay uur ma lihi, laakiin dhib ma lahan, hadeeraan wax walba u caddaynayaa. Gacaliyahayga.
Soo fadhiisa nolosheeda Anishaa. Se ii tahay?
Waan fiicanahay run ahaantii nolosheyda. Caaqil, waan u xiisay.
Waa igu soo daaya laakiin.
Sorry, wadooyinka jaam ahayno.
Wadooyinkaa jaam ahay miya? Haa, waa gartay. Jawigaaga hor maxaysa qalbi?
Wuu degan yahay jawigayga marba haddii aan adiga kula joogo.
Inta waad igu balmisay, maxaa waa arrintaa ii sheegaysa? Lacag miyaad isii rabtaa? Inta markaa igu balmis lacag ayaa sii jirtay. Waxaan kugu jeclaa mataqaanaa, gacantaada way furan tahay. Caawo kale way iga jajaban tahay, waa ifahmaya umaleynaya.
Maya Caaqil, lacag waxyaaba kaaga farxad badan ayaan ku hayaa caawo.
Lacag wax iga farxad badan mau jiraane, ee kheyr sheeg bal, maxaa jira caawo?
Lacag yacni waxyaaba ka farxad badan way jiraan, maxaa dhacay?
Aniga ilmahan inay jiraan ee aday lacag ma wadaa?
Sidoo kale lacagna waan kuu hayaa.
Wax kale iska dhaafee, lacagta la isiiyey.
Diyaar waay, lacagta waan ku siinayaa, laakiin waxyaabo kale inaad ogaatid ma xiiseynaysid miyaana?
Waxyaabaha kale hadeerta xiise uguma hayaan kowdhe. Haddana lacagta ayaa muhiimadda ah. Dhib ma lahan, waxyaalaha kale hadeerta waan fahmi karaa soo maahan. Hadhow xaafad markaan tagno ayaa jabiskaaga qaadanaynaa. Soo waxaas lemaa waxa sheegaysid. Okay, hadda lacagtii dir.
Caaqil, sidaa wax u malaynaysid waxba uma jiran, Caaqil.
Waa gartay, oo sidee wax u jiraan hadeertan ii sheeg bal Anisha.
Hadaaye suuq ma dhihin aniga uur ma lihi.
Yah, yacni uura kule amay dhihi rabtaale?
Laakiin mar ma xasuusataa adiga aad prank-i igu sameynaysay?
Haa, waan xasuustaa.
Markaas ayaan kaa aarsanayay, anigana hadeertaan uur ayaan leeyahay.
Yah?
Haa, uuran kuu leeyahay.
Uuraan leeyahay ah? War adii maxaa kaa qaldan micnaha?